Muuqaalkan cusub waxa aan maanta kaga hadlaynaa kor u qaadidda naasaha dhacay ama jilcay. Inta aan mowduucan gudaha u gelin, marka hore aan si kooban u fiirino laba qaab cilmiyeed oo la xiriira qaliinka naasaha ee plastikada la yidhaahdo. Qaabka koowaad waxaa la yidhaahdaa augmentation mammoplasty. Qaabkan waa nidaam qaliin la isku qurxiyo oo loogu talagalay in lagu weyneeyo cabirka naasaha ama in naasaha lagu muujiyo. Qaabka labaad waa casharka maanta aan ka hadlayno oo ah in kor loo qaado naasaha dhacay ama jilcay. Sidoo kale qaabkan waxa aan dhihi karnaa in la adkeeyo naasaha jilcay ama dhacay. Erey cilmiyeedka medical name-ka ah ee kor u qaadidda naasaha dhacay waxaa la yidhaahdaa mastopexy. Nidaamkan dhakhtarka qaliinka ayaa kor u qaadaya oo dib u qaabeynaya naasaha si uu u siiyo muuqaal adag oo wareegsan. Qaliinkan wuxuu kaloo kaa jarayaa ama uu jarayaa maqaarka dheer ee naaska, waxa uuna yaraynayaa cabirka garaangarta midibka leh ee ibta naaska ku wareegsan ama wareegga midibka leh ee ku wareegsan ibta naaska. Markii aad sii gabowdaba, naasuhu waxa ay lumiyaan dabacsanaanta iyo adkaysigooda. Uurka, naasnuujinta iyo miisaanka oo kordha ama miisaanka oo luma ama qofka oo caato noqda ayaa xoojin kara ama sabab looga dhigi karaa in naasaha ay dhacaan ama ay hoos u dheeraadaan. Waxaadna u baahan kartaa qaliinkan haddii naasahaagu ay bilaabeen inay dhacaan ama ay hoos u dheeraadaan ama ay jilcaan. Haddii aad sidoo kale aad jeclaan lahayd in aad kordhiso cabirka naasahaaga, waxa aad sidoo kale aad samayn kartaa ama lagugu samayn karaa qaliinka la yidhaahdo augmentationka, kaas oo cabirka naasaha lagu kordhiyo. Muuqaalka iyo casharka kale ee ku saabsan sida loo kordhiyo cabirka naasaha waxaan kaga hadli doonaa cashar kale, isla janalkan ayaanan kaga hadli doonaa. Haddaba hab kasta oo qaliin oo la sameynayo waxaa jira nidaam loo maro. Dhakhaatiirta qaliinkan sameeya waxa ay maraan wadooyin kala duwan marka ay sameynayaan qaliinka kor u qaadidda naasaha. Nooca ama wadooyinka ay maraan dhakhaatiirtan waxa ay ku xirnaan doontaa cabirka iyo qaabka naaska ay markaasi qaliinka ay ku sameynayaan iyo inta kor u qaadid ee naaskaasi uu u baahan yahay. Qaliinkaaga ka hor, dhakhtarka sameynaya qaliinka ayaa laga yaabaa in uu ku weydiisto in aad joojiso qaadashada daawooyinka qaar. Kuwaasi waxaa ka mid ah daawooyinka sida asbariinka oo kale, kaas oo dhiiggaaga khafiif ka dhigaya. Haddii aad tahay qof sigaar caba, waxa aad u baahnaan doontaa in aad joojiso cabidda sigaarka qiyaastii 4 toddobaad ka hor inta aan howsha qaliinkaasi la sameynin. Sigaar cabiddu waxa ay faragelin kartaa awoodda jirkaaga ee kasoo bogsashada qaliinka lagugu sameeyey. Waxa uu sidoo kale sigaarkaasi dhibaatada uu keeni kara ka mid ah in meesha dhaawacan ay ku adkaato in ay bogsooto, islamarkaasina dhibaatooyinka uu kuu keenayo ayaa aad u fara badan. Haddaba marka la sameynayo qaliinkan waxaa jira tallaabooyin dhakhaatiirtu ay maraan. Haddii aan si kooban u eegno, waxaa lagu siin doonaa daawada suuxdinta si ay kuu nasiyaan ama xanuunka ay kaga khafiifiyaan. Qofka lagu sameynaya qaliinkan waxaa caadiyan la siin doonaa daawada suuxdinta si ay u nasiyaan qofkaasi, isla markaasina xanuunka ay uga khafiifiyaan ama xanuunka ay uga yareeyaan. Qofka lagu sameynayo qaliinkaasi waa uu seexan doonaa inta lagu guda jiro qaliinkan. Tani waxaa lagu magacaabaa suuxdinta guud. Dhakhtarka qaliinka intaasi kadib waxa uu jeexi doonaa ama uu dooxi doonaa agagaarka hareeraha wareegga ibta ee loo yaqaano areola.
Goyntu waxa ay sida caadiga ah ay hoos u ballaarinaysaa naaska hortiisa laga bilaabo sagxadda wareegga ibta ka sareysa si loo weyneeyo. Waxa ay sidoo kale ay ku fidi kartaa dhinacyada wareegga ibta ee areola la yidhaahdo. Intaasi kadib dhakhtarka qaliinka sameynaya ayaa kor u qaadi doona oo qaabeyn doona naaskaaga. Intaasi kadib dhakhtarka qaliinka sameynaya waxa uu u wareejin doonaa areolkaaga si uu u saxo booska saxda ah ee qaabka naaska cusub. Sidoo kale waxa uu yareyn karaa cabirkooda. Dhakhtarka qaliinka sameynaya ayaa ka saari doona wixii maqaar dheeraad ah si uu naaskaasi uu u siiyo muuqaal adag oo iscelin kara. Ugu dambeyntii dhakhtarka sameeyey qaliinka ayaa xiri doona meeshii uu jeexay ama toliin ku xiri doona ama dhejiska maqaarka. Dhakhaatiirta qaliinka sameynaya sida caadiga ah waxa ay isku dayaan in jeexjeexidda ama meeshii qaliinka lagu sameeyey ee naaska aanay si weyn aanay u muuqan. Daawadayaal, sharxaadda kooban waa habka loo maro qaliinkan. Waxaa laga yaabaa in aad ku wareerto, balse waxa aan doonayaa in aad fakar aad ka haysato habka, sababtoo ah casharkan waa dulmar oo ma ahan practical. Waxaa jira dad badan oo ku xiran janaalkan oo dhowr jeer na soo weydiiyey qiimaha caadiyan qaliinkan lagu sameeyo marka la joogo dalka Maraykanka iyo meelo ka mid ah qaaradda Yurub. Sanadkii 2016-kii celcelis ahaan qiimaha kor u qaadidda naasaha dhacay waxa uu ahaa $4,636, sida laga soo xigtay bulshada Maraykanka ee qaliinka balastika ah. Qiimahan waa uu ka badnaan karaa intaasi marka la fiiriyo magaalooyinka kala duwan ee adduunka ama magaalooyinka kala duwan ee dalka Maraykanka. Ama haddii aad u tagto dhakhtar khabiir ah, waxaa laga yaabaa in lacagta intaasi ay kasii badato. Marka qarashkaasi laga soo tago, waxaa laga yaabaa in aad si gaar ah aad u bixiso lacagta baaritaanka caafimaad, maadaama caafimaadkaaga guud ahaan la baarayo. Sidoo kale waxaa lagaa qaadi doonaa lacagta suuxdinta oo ah iyana lacag gaar ah, maadaama dhakhaatiirta suuxdinta ay yihiin kuwo gaar ah marka aad fiiriso. Sidoo kale waxa aad si gaar ah aad isaga bixin doontaa daawooyinkii laguu qoray inaad soo iibsato. Qalabka qaliinka kadib, sida dhakhtarka qaaska ah, ayaa sidoo kale lacagtiisa laga qaadi doonaa. Khidmada dhakhtarka qaliinka sameeyey ayaa intaasi kuusii dheer. Intaasi kadib marka qaliinka la sameeyo, naasahaaga ayaa laga yaabaa in ay bararaan oo ay xanuun yeeshaan dhowr toddobaad qaliinkaaga kadib. Laakiin intaasi kadib naasuhu waxa ay noqon doonaan kuwo caadi ah oo adag oo kor u jiidan. Dhakhtarkaaga ayaa ku siin doona daawooyin kaa yareeya xanuunkaasi. Waxaad sidoo kale aad naasaha ku qaban kartaa baraf si aad u yarayso bararka iyo xanuunka. Waxaad sidoo kale aad u baahnaan doontaa in aad ku seexato dhabarkaaga ama dhabardhabar aad u seexato oo lagu dhigo barkimo si aad laabtaada aad kor ugu qaaddo. Xanuunka, nabarada iyo bararka waa ay kaa dhammaanayaan dhowr toddobaad kadib qaliinkaaga. Naasahaaga in ay caadi noqdaan waxa ay ku qaadan karaan inta u dhaxaysa 2 ilaa 12 bilood si ay u gaarhaan qaabkoodii ugu dambeysay. Mar walba oo qaliinka lagugu sameeyo kadib, dhakhaatiirtu waxa ay kuu sheegi doonaan in aad ka fogaato qaadista wax kasta oo culus, isla markaasina aad joojiso jimicsiga culus 2 ilaa iyo 4 toddobaad kadib qaliinkaaga. Haddaba dhibaatooyinka qaliinkan iyo halista uu leeyahay haddii aan si kooban u eegno, sida qaliin kasta ee la sameeyo, qaliinka kor u qaadidda naasaha dhacay waxa uu leeyahay khataro caafimaad. Kuwaasi waxaa ka mid ah in haweeneyda ay isku aragto dhiigbax, caabuq ama infection, dhiig ama dheecaan ku urura naasaha oo u baahnaan doona in la miiro.
Sidoo kale in naasaha ay yeeshaan nabaro, kuwaas oo qaarkood noqon kara kuwa xanuun ay la socdaan. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay adkaato in naasaha meeshii la jeexay ay adkaato in ay bogsooto. Naasaha iyo ibta waxa ay lumin doonaan dareenka, taasina waxa ay tahay mid kumeel gaar ah oo naaska sidiisii hore ayuu dareen ahaan usoo noqon doonaa. Sidoo kale mid ka mid ah naasaha oo aan qaab aan sineen u muuqan kara. Xinjirowga dhiigga ayaa sidoo kale haweeneydaasi ay la kulmi kartaa. Sidoo kale waxa ay u baahan doontaa in qaliin kale lagu sameeyo. Hubso in aad kala hadasho dhammaan halisaha suuragalka ah dhakhtarkaaga qaliinka kadib ama qaliinka ka hor, islamarkaasina wac dhakhtarkaaga haddii naasahaagu ay casaan yihiin islamarkaasina aad dareemayso diirimaad marka aad naasaha aad taabato. Sidoo kale wac dhakhtarkaaga haddii ay jirto qandho ka saraysa 101. Sidoo kale wac dhakhtarkaaga haddii dhiig ama dareere ay ka yimaadaan meeshii laga qalay. Sidoo kale dhakhtarkaaga u yeer haddii aad isku aragto in xabadka uu ku xanuunayo islamarkaasina neefsashada ay kuga adkaato. Daawadayaal, haddii aan si kooban u eegno tallaabooyinka la marayo marka la sameynayo qaliinkan kor u qaadidda naasaha, waxaa ka mid ah, sida aan horey usoo sheegnay, suuxdinta. Suuxdinta waxaa loo sameynayaa si xanuunka looga yareeyo qofka qaliinka galaya. Tallaabada labaad waa jeexidda. Waxaa jira saddex qaab oo guud oo jeexid ah. Tallaabada saddexaad waa dib u qaabeynta naasaha. Tallaabada afraad waa xiridda meeshii la jeexay ama toliinka. Tallaabada ugu dambaysa waa natiijadii soo baxday. Daawadayaal, waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan maanta ka soo hadlaynay ee qaliinka balaastikada ee kor u qaadidda naasaha jilcay ama dhacay. Janalkan waxaa ku xiran kumanaan Soomaaliyeed oo had iyo jeer ka faa'iidaysta, waxa uuna gaar u yahay cilmiga caafimaadka, isla markaasina muuqaalada aan halkan soo gelino guud ahaan waxa ay la xiriiraan caafimaadka. Fadlan si aad u kororsato cilmiga caafimaadka oo muhiim kuu ah in mowduuc kasta aad fakar ka haysato, subscribe dheh, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.